Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaa la sheegaa in waagii hore tuulo la yidhaahdo Seetaabuur laga furay dukaan cusub oo timijaro ah. Tuuladaasi markii hore ma lahayn timijaro. Markii ay dadku maqleen aad bay ugu farxeen, laakiin haddii laguu sheego xaqiiqda ka dhici doonta, aad iyo aad ayaad ula yaabi doontaa. Ee la soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Maalin ka mid ah maalmaha, nin la yidhaahdo Ramesh ayaa gurigiisa yimid, isagoo ku yidhi xaaskiisa Leyla: "Leyla, weli maad boorsada diyaarinin? Beri aroortii waa inaan baxnaa, xalfadda arooska ee tuulada kale ayaan aadi rabnaa." Leyla waxaa tidhi: "Haa, sidaasi waa inaan samaynaa qorshayaal kale, laakiin hadda ayaan maqlay in beri ay tahay fasax dowladeed oo baskuna ayn shaqayn doonin." Ramesh ayaa yidhi: "Taasi waa sababtaan hadda doonaya inaan baxno, laakiin bal eeg wiilkeena yar ee Jota, timihiisu aad bay u korayeen, welina lama jarin." Jota wuxuu bilaabay inuu ooyo isagoo leh: "Aabba, aniga timaha waa laiga jarayaa, waa inaan qurux badnaadaa si timaha laiga jaro." Ramesh wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan beri subax jarno ka hor inta aynan bixin, laakiin hadda si lama filaan ah ayaan u baxaynaa, maxaan samaynaa?" Markii alaabtii soo xirteen, waxay u dhaqaaqeen dhinaca bus stationka. Habeen bay ahayd, jidkuna mugdi buu ahaa. Habeenkuna wuxuu ahaa mid aad u daran oo mugdi ah. Intay socdeen ayay arkeen dukaan timajaro ah oo furan, waxaana lahaa timajarahaasi waxaana la odhan jiray Maanguu, weli wuuna furan yahay. Aad bay ula yaabeen dukaanka amakaasi furan ee timajaraha ahaa. Timajaraha amakaasi furan aad bay ula yaabeen. Way galeen timajarihii. Ramesh wuxuu weydiiyey: "Ma firaaqo baa tahay, timajare?" "Haa, anigu firaaqo ayaanay ahay, soo gal," ayuu yidhi. Maanguu isagoo qosol qalloocan leh ayuu yidhi: "Haa, soo fadhiisi wiilkaaga, waanu jarayaa." Jota waxaa lagu fadhiisiiyey kursiga. Maanguu wuxuu soo qaaday maqas dhalaalaya, wuxuuna bilaabay inuu timaha ka jarjaro cunugii yaraa ee la odhan jiray Jaatuu, isagoo ka fikiraya inuu qurux badnaado, uu tagi doono arooska asaga iyo aabbihiis iyo hooyadii. Laakiin markuu timajarihii Maanguu u jaray uu kor u eego Jaatuu, wuxuu indhihiisa ku fiiriyey saacadda gacanta ugu xiran ninka timajaraha ee lagu magacaabo Maanguu. Saacaddu bir isku eegay, wuxuu arkay jinni fool xun oo ku dhex jiro saacadda. Aad ayuu ula yaabay. Joota wuu qayliyey: "Hooyo, aabba, jinni baa saacadda ku dhex jiro," ayuu yidhi. Ramesh iyo Leyla deg deg ay istaageen, waxayna yidhaahdeen: "Maxaad aragtay, wiilkaygiiyow?" Joota isagoo gariiraya ayuu yidhi: "Waan arkay jinni cad oo ilka dhaadheer leh, saacaddu ayuu iga fiirinayaa." Leyla waxay tidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad seexatay, wiilkaygiiyow, ee riyaad ku riyoto xalay aad soo xasuusatay." Laakiin Joota wuu ku xadkaystay: "Mayo, riyo ma ahan, jinni runa buu ahaa." Ramesh iyo xaaskii si cad ayay ilmahoodii u qaateen, waxayna ka baxeen timajarihii, waxay tageen bus stationkii. Laakiin halkii ayuu Joota si lama filaan ah ugu bilaabay madax xanuun daran. Xanuunku aad buu u xoognaa ilaa ay qasab noqotay in ay guriga dib ugu soo laabtaan. Markii ay guriga yimaadeen, arooskiina ay ka baaqdeen, madax xanuun Joota si lama filaan ah ayuu u dhammaaday. Ramesh iyo Leyla arrintu aad bay ula yaabeen. Markii ay ka baxeen, Maanguu wuxuu dukaankiisa dhexdiisa isu beddelay jinni cabsiya badan. Aad iyo aad ayaana loola yaabaa haddii aad tagi lahayd timijarahaasi. Wuxuu qaaday timihii uu ka jaray cunuga yaraa ee Joota, wuxuuna u qaaday dhankaasi iyo xabaalaha, isagoo dhahaya: "Anigu waxaan geenayaa timahani, waa inaan geeyaa xabaalaha, aan ku soo duugaa si aan u noqdo nin taajira. Waxaan noqon doonaa taajir." Waa waxyaabo ka mid ah waxyaabaha khuraafaadka ee looga sheekeeyey timijaraha Maanguu. Wuxuuna ahaa nin shayaadiinta ay ku shaqaysato oo ah jin. Habeenkii oo dhan Joota wuxuu ku jiray xanuun iyo qayla. Leylo waxay tiri: "Maxaa wiilkaygii ku dhacay? Maxaa timaha keliya looga jaray, haddana sida u xanuunsanayaa?" Subaxdii Ramesh wuxuu geeyey timijaro kale oo loo yaqaano Falalaal. Timijirihii kale ayaa looga soo jaray. Kadib wiilka waxaa timihiisa laga jaray, taasna waxaa loo adeegsanayay. Kadib wiilkii waa ay wadeen, waxayna u geeyeen wadaad, waxayna ku yidhaahdeen: "Shilkan qur'aan inoo saar, waa maxay waxa haya?" Kadibna wiilkii ayaa qur'aan loo saaray, waxaana la yidhi: "Waxaad geyseen meelo waxyaabo kale ayaad geyseen saan filaya, ee wiilkiina waa inaad ka taxadarto." Habeen dambe Ramesh iyo saaxiibkiis Haariya ayaa shakiyey, waxayna dhaheen: "Anigu waxaan ka shakinay anagoo habeenkii u soconna aroos tuulada kale. Habeenkii magaalada markaan aadnay, waxaan tagnay timijara nin ku cusub tuulada. Ninkaasu maana naqaan, waxaan ugu shakisanay ninkaas inuu cunugayga wax u geystay," ayuu yidhi Ramesh. Markaasi ayuu saaxiibkiis wuxuu soo watay Haariya, ayagoo go'aansaday inay si qarsoodi ah ugu dhuuntaan dukaanka Maanguu. Markii ay galeen, waxay arkeen Maanguu oo isu beddelay jinni foolxun. Ayaga baa aad iyo aad u cabsaday. "Hal ilmaa ugu dambeyn ayaa ii haray, waa inaan ka jaraa, kadibna tintiisa aan qabta xabaalaha geeya si aan taajir u noqdo." Ninku waxaa ku shaqaysanaya jinniyaal iyo waxyaabo aan caadi ahayn.
Markii la ogaaday Mangu inuu yahay nin jiniyaha u shaqeeya ayaa la qabtay, waana la quraameeyey quraansara. Kadibna waxaa la ogaaday inuu yahay jin u shaqeeya carruurta. Kadibna halkaas ayaa lagula dagaalamay, waxaana laga masaafuriyey tuuladii. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin asxaabta. Haddii aad channelka cusubtahay, subscribe soo dheh. Haddii aad noo joogto muuqaalka, nala garay, noo share garay.